Asalaamu calaykum asxaabta, markale kusoo dhawaada Sacdiya Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa buskudka ciida. Marka waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaan. Marka aniga waxaa u isticmaala 4 xabo ukun ah, buskudka 4 xabo ukun ayaa ku sameysan rabaa. Marka adiga hadaartid waa ka badsan kartaa oo buskud badan hadaartid inaa samaystid oo familkiina maasha Allah uu badan yahay. 4 xabo ka badan ayaa isticmaali kartaa, 8 xabo ama 10 xabo ukun ah. Kadibna waxyaalaha kale dhanna laba jibaarkiis wax yar aa kusii dareysaa. Marka 4 xabo ukun ayaa hadeertaan weel kusoo shubtay. Kadib sokortana 1 koob iyo haaf ayaa isticmaala, koobka shaaxa waaye. Waa kaasa, 1 koob iyo haaf ayuu ii noqday. Kadibna waxaa kusoo shubanaa subag oo saaid u dhalaalsanaynin oo xoogaa aan soo jilciyey. Subaga markaa rabtid inaad ku dartid banaanka soo dhigan kartaa, xoogaa yar markuu kuu jilco ayaa ku shuban kartaa insha Allah. Subaga xoogaa inuu jilicsanaado ayaa fiican. Kadibna carfisada oo loogu talagalay dulshooyinkii waxaas ayaa kusoo shubanaa, vanilla sugar 1 qaado oo yariis ah iyo wax yariis carfin leh waaye. Marka hadaa rabtid waa iska yareyn kartaa oo 1 qaado bis waa ku shuban kartaa. Hadaa rabtidna kista yariis aa raacsiiyey waa raacsiin kartaa. Kadibna baking powder ayaa kusoo shubay, waa faxisada oo iyadana sidoo kale doolshooyinkii loogu talagalay, 1 qaado iyo afkeeda horeeto oo yariis, 1 qaado iyo waxyar ayaa kusoo shubtay. Marka baking powderka haduu kaa yaraado buskudka wuu ka halaabi karaa, marka xoogaa baking powderka ugu roonaado insha Allah. Halkaas qaado iyo wax yariiskaas hadaa rabtid inaa intaas ka badan aad samaystidna 2 qaado iyo wax yar ku shubo insha Allah. Hadeertan waxaa kusoo shubayna waa heelka shiidan, 1 qaado ayaa kusoo shubtay. Asina sidoo kale carfin loo uu carfinaa, marka wax kale ma sameynayo. Ukunta marka hadaa marka subaga ku shubayo wax yar saliidna waa raacsiiyey. Saliidna waxaa isticmaalay wax yariis adi 2 qaado mase ilaa 3 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno saddexdeeda camal ayaa raacsiiyey oo saliid ah subaga markaa ku shubaayay. Marka intaas marka isku shubay waa kaasa ujeedin mashiinka si fiican iskula qasaa. Marka si fiican u qaso, waxaa sameynaa sokorta inay ka yaryareys ma la rabo, sokorta wax dhan inay isku dhalaalaan ayaa la rabaa. Marka sidaas isku dhalaalaan waxaa sameynaysaa burki ayaa kusoo darsanaysaa insha Allah. Marka hadeertaan intii aa si fiican uga shiidan ayaa sugeynaa insha Allah, wax kale ku xigo oo idin tusi doonaa. Marka burkana sidoo kaleeto ani badanaa waa u qiyaastaa leh, laakiin hadeertaan idinka sida idin tuso koob ayaa idinkugu soo shubay. Marka ani hadeertaan waxaa ku shubanaa 3 koob iyo haaf ayuu ii noqday. Labadaas koob ayaa koo iskula qasaa, kadib koobka saddexaad ayaa ku shubaa, kadibna haaf yaris ayaa raacsii doonaa insha Allah. Ma la rabo inuu adeeg kaa noqdo, mana la rabo inuu kaa jilco, marka xoogaa dhexdhexaad ayaa la rabaa. Marka hadeertaan 3da koob iyo haafka aa kusoo shubtay, sidaanoo burka ii noqday, xoogaa gacanteeda uu ku dhegdhegoyaa caadi waaye, laakiin saliid ayaa iskaga fufujin kartaa. Sidaas inuu u jilicsanaado ayaa la rabaa insha Allah. Marka ani hadeertaan mashiintan ayaa isticmaali rabaa oo buskudka dheerdheer ayaa ka dhigi rabaa. Adiga waxaa haystid ayaa isticmaali kartaa insha Allah oo buskudka aad ku sameysan kartaa. Maxaa la dhahaye aniga laakiin midaan ayaa ku sameysana insha Allah.
Asxaabteeda, waa kana hadeertaan saxankii ugu horeeyey waa sameeyey oo foornada ayaa geliyey. Foornadan waa iisii kululeeday, dab gaabanna waa ku dubay. Maasha Allah, quruxdan uu igu soo baxay. Waa kan saxankii labaad ayaa gelinaya. Saxankii koow waa kasoo bixiyey. Marka buskudka naqshadaa rabtiin ayaa u sameysan kartiin. Qasab maaha hadaa mashiintan haysanin mase noocan qaabkan u sameysan karin inaa qaabkan isku dhibtiin, laakiin nooc kaleeto naqshado kala badanaa jira, geedo badan lagu sameeyo buskudkaa jiro, waa ku sameysan kartiin insha Allah. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen videogan. Waxaana rajeynaa inaa maaragtay comment ay igu soo qortaan haddaa baroweyseen iyo waxaa rabtiin inaan idinkaga faa'iideeyo. Comment ay igu soo qora insha Allah. Wax walbo macmacaan iga soo codsatiin waa idiin soo sameynaa asxaabta insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahay, like iyo subscribe ka iga hilmaamin. Haddaa hore nala joogteen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.